Saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaab iyo sidoo kale ganacsato dhoofin jirtay dhuxusha ee islamarkaasina shirkado ganacsi lahaayeen oo xanibaad lagu dul rogay kadib markii ee ganacsatadaasi loo arkay dhaqaalahooda in ay yihiin kuwo ay u dhex mari jireen ganacsigooda shirkadaha dhuxusha dhoofiso kooxda fallaagada ah ee argagixisada gobolkeeda sii dhacay Al-Shabaab. Ganaaxaasi ganacsatada magacyadooda iyo sidoo kale shirkadaha ay lahaayeen liiska laga soo saaray warbixin dheer oo la xiriirto ayaan idiin wadnaa, islamarkaasina idiin haynaa. Qodobada kale aan idiin wadnana waxaa ka mid ah:
Laga bilaabo 25-ka bishanaad 2023 oo maalinta berita ah uu dhaqangalayo jadwalkii loo asteeyey mooto bajaajyada magaalada Muqdisho ee kala ah A iyo B oo midba maalin uu shaqeynayo.
Kalareynta mootobajaajta oo maamulka gobolka Banaadir uu A E B u kala saaray oo sheegay maalinta beriti ah in aan lagu arki karin magaalada Muqdisho gobolka Banaadir mooto aan ahayn E. Warbixin la xiriirto ayaan idiin haynaa. Sidoo kalena Eebaha awoodda leh haddii noo ogolaado waxaa ka mid noqon doona qodobadan idiin wadno maamulka Puntland ee guddiga doorashada madaxa bannaan ee doorashooyinka golaha deegaanka maamulkaasi oo soo saaray in la hakiyey 3 degmo oo ka mid ah maamulka Puntland doorashooyinkooda la filayay sababo la xiriiro rabshadaha isqabqabsiga siyaasadeed ee ka jiro halkaasi. Warbixintaasina qeyb ayay ka tahay. Qodobadaasi iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida qoseeyo ayaa idiin haynaa, islamarkaasina anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaan kaaga soo jeedi doona halkaani u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Hagaag waa tahay sida hordhaca ku maqasheen ama islamarkaasina ku daawateen, waxaa jirto in kooxda argagixisada ee gobolkeeda sii dhacay Shabaab dhaqaalaha lagala dagaalamayay. Liis warbixin dheer oo lasoo saaray ayaa waxaa lagu sheegay koox ka tirsan Al-Shabaab islamarkaasina sidoo kalena ay ka mid yihiin ganacsato shirkadaha ee dhuxusha dhoofiso, islamarkaasina ay la saaray ganaax dhaqaaladeed kadib markii ay xiriir dhow la sameeyeen. Warbixin dheer oo laga soo saaray shakhsiyaadkaasi ganacsatada ah iyo sidoo kalena kooxda argagixisada ee gobolkeeda sii dhacdhacagaha ay dhexmarsii jireen ganacsatadaasi ee balaayiinta doolarka ah islamarkaasina dadka lagu dhibaateynayay ayaa waxaa ka hadashay dowladda Mareykanka, gaar ahaan arrimaha la socodka maaliyadda ee dibadda ee xafiiska magaciisa lasoo gaabiyo OFA, islamarkaasina warbixin dheer oo kasoo saaray. Kaaliyaha xogeeyaha ee maaliyadda arrimaha dibadda la socodka ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Mareykanka, ayagoona ujeedka howlgalkaasi loo qaaday inuu yahay hoos u dhigista kooxda argagixisada ee gobolkeedu sii dhacay Al-Shabaab sidii loo dhimi lahaa awoodeeda dhaqaale, iyadoona la raacay xeerka 13224 oo lala akhriyay ama lagu bedelay 13553, kaasi oo waafaqsan la dagaalanka argagixisada ama si toosa ula shaqeysa ama si hoose. Waxaana warbixinta lagu sheegay in shakhsiyaadkani ay yihiin kuwa fara badan islamarkaasina ee dhaqaalaha iyo arrimahaasi u kala qaabilsanaayeen, waxayna ka gaarayaan ilaa iyo 26 ruux. Waxaa lagu sheegay Abshir oo ahaa sirdoonka kooxda Al-Shabaab islamarkaasina kooxdaasi ka tirsanaa. Sidoo kalena ninka lagu magacaabo Aadan Yuusuf Shabeellaha Hoose ayuuna ka tirsanaa kooxdaasi, islamarkaasina Ibraahim loo yaqiinay suuqyada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan xoolaha la dhoofiyo ayuu la gado lacag uu aruuri jiray. Sidoo kalena ninka kale ee lagu sheegay in uu asna dhaqaalaha aruuri jiray ayaa waxaa la sheegay islamarkaasina kooxdaasi ka tirsanaa oo dhuxul dhoofi jiray Muumin lagu tilmaamay, halka midka kalena Macalin Burhaan oo la sheegay in maleeshiyada argagixisada kooxdeeda booliiska ee xisbada oo u qaabilsanaa islamarkaasina dad fara badan Jubbooyinka ku xirtay. Waxaana sidoo kale ka mid ahaa shakhsiyaadka la sheegay Cali Axmed, islamarkaasina Shabeellaha Hoose kasoo dagaalamay, sidoo kale Maxamed Cali Dheere loo yaqaano Axmed Siyaad, iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi isna, iyo sidoo kale Xuseen, iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi iyo Sheekh Aadan Abuukar Miyaale iyo.
Oo dhammaantooda ka tirsanaayeen kooxdaasi argagixisada, halka ganacsatada kale ee dhuxusha dhoofiso islamarkaasina ay ahaayeen afar ruux oo mid ka mid a haweeney ay ahayd. Afartaasi ruux ayaa lagu kala sheegay ninka ugu horeeyo magaciisa ee lagu sheegay Cali Axmed Naaji, islamarkaasina tan iyo 2013-kii uu ahaa mid dhoofin jiray dhuxusha, islamarkaasina maamulo shirkad lagu magacaabo Walaalaha Jamaame Brothers Jamaame, islamarkaasina lacag 1.2 milyan oo dollarka Mareykanka u dhexmariyey kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaasina isku xiray kooxdaasi iyo kuwo kale ee ganacsato ah ee lacaga baad ay ka qaadi jireen oo islamarkaasina kooxda dhexmarsatay. Waxaana la sheegay in oo jiro nin kale lagu magacaabo dhuxushaasna dhoofiyo Khaliif Bashiir Khaliif, islamarkaasina shirkad oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku lahaa, islamarkaasina dhuxusha iyo kuwa kale ka ganacsado, isna lacaga fara badan oo kooxdaasi usoo mariyey shirkadihiisa. Halka haweeney lagu magacaabo Maryam Bare oo isna maamusho shirkad lagu magacaabo Bushro Shibis, islamarkaasina ee dhuxusha iyadana dhoofiso. Waxaa la sheegay Cabdiwahaab Nuur Cabdi in uu yahay mid ka mid ah ganacsatada dhoofiso dhuxusha, islamarkaasina 5% shirkad Al Naasir Cascasi ee leeyahay oo lahaa, islamarkaasina goobaha ay kooxdaasi haysato dhuxusha kasoo dhoofi jiray. Waxaana uu dhammaantooda ganacsatadaasi la sheegay in xanibaada la saaray ay yihiin kuwo xafiisya kula Jubbooyinka, gaar ahaan Kismaayo. Waxaana warbixinta lagu sheegay ganacsatadaasi dhuxusha dhoofisa ee kooxda Shabaab lacagihii ay u dhexmarsii jireen ee balaayiinta doolarka ah in ay ahaayeen kuwo ee hub iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa bulshada lagu dhibaateeyey kusoo iibsan jireen. Waxaana la saaray xanibaad dhaqaalahooda iyo sidoo kale shirkadaha kale dadka leh ee dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dalka dibadiisa jooga ee xiriirka la lahaada ama wadahadal ama dhexmara iyo ganacsiba intaba la saari doono xanibaad. Waxaana sidoo kale arrintani ee kooxdaasi dhaqaalaha la saaray ee keeneysaa xilli loo diyaar garoobayo wejiga labaad ee la dagaalanka kooxdaasi iyo wiiqitaankooda, iyadoona taliska ee sirdoonka qaranka ninka ugu sareeya Mahad Salaadna Mareykanka oo joogo tillaabadani markii la qaadaya Mareykan go-aanka laga soo saarayey dhanka dhaqaalaha loo weecinayay oo goobjoog uu ka ahaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu ka soo saaray arrinta la xiriirta mooto bajaajta ee sumadeynta ee A iyo B, islamarkaasina oo 25-ka berri ah aan lagu arki karin gobolka Banaadir mooto raacin habraacyada iyo sumadeynta kalareynta ah. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo maanta warbaahinta la wadaagay go-aankaasi maamulka gobolka Banaadir ee hirgelinta sharciga ay soo saartay dowladda dhexe Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir nuu fulinaya ee sumadeynta mootobajaajta ee lagu kala xakameynaya A D B da, ayaa waxa uu sheegay in uu booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale kuwa taraafikada ee wadada nabadgelyada ciidamadeeda uu amraya in aysan lagu arki karin berri mooto aana ay ahayn oo ka shaqeynayso gobolka Banaadir.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. 1, in laga bilaabo 25-ka bishanaad 2023 oo maalinta berita ah uu dhaqangalayo jadwalkii loo asteeyey mooto bajaajyada magaalada Muqdisho ee kala ah A iyo B oo midba maalin uu shaqeynayo. 2, saacaddu marka ay tahay 5-ta aroornimo oo maalinta berito ah 25-ka bishanaad 2023, waxaa howlgalaya oo keliya ama shaqeynaya mootooyinka ku asteysan A ee ku midabeysan midabka jaalaha, iyadoona maalinta xigta ee 26-ka bishanaad 2023 saacaddu markay tahay 5-ta aroornimo ay shaqeynayaan oo keliya mootooyinka ku asteysan B ee midabkeedu yahay buluugga. Sidaana ay ku dhaqan gashay in mootooyinka ay u kala shaqeeyaan A iyo B midba 24 sac oo ka bilaabanaysa 5-ta aroornimo.
Ugu dambeyntiina, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee golaha deegaanka maamulka Puntland ayaa waxa uu baajiyey saddex degmo, islamarkaasina doorasho deegaanka ee qof iyo codka ee lagu ballansanaa 25-ka oo maalinta beriti ah la filayay inay ka dhacdo halkaasi. Guddiga ayaa qoraal soo saaray, islamarkaasina wuxuu sheegay markuu arkay isqaqabsiga iyo weliba muranka ka jiro iyo sidoo kalena wadahadallada socdo, marka uu qiimeeyey sida ee qabsoomidii suurtagalnimada inay doorasho dhacdo iyo xaaladda amni, ayaa waxa uu soo saaray go'aan ku aadan arrintaasi in saddex degmo oo laga mid ahaayeen kuwa la filayay in maalinta beriti ay ka qabsoonto doorashada qof iyo codka golaha deegaanka dib loo dhigay, kuwaasi oo kala sheegay inay kala yihiin Garoowe iyo Gorojacade iyo sidoo kale deegaamo kale oo ka tirsan maamulkaasi Puntland. Guud ahaan akhyaarta waanu jecelnahayo, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna qodobadii dhowrka ahayd aa ka daawateen bara aan ku leenahay social media, sida barteena YouTube-ka Dopio Media iyo sidoo kale Facebooka ee M Dopio. Tan iyo markaan kulmi doono, waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo nabad nabad kulan kale oo xiise leh.